Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, w sala allahu calaa Muxamedi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilman yanfacuna wla tajcal ma callamtana wabalan calayna waghfir lana waliwaalidina walilmu'miniina walmu'minaat, allahuma aamiin. Waxaynu bilownay suuratu Alambiya, tafsiirkeedaynu bilownay. Allah waxau yidhi: wma arsalna min qablika min rasuulin ila nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Allah wuxu uhi: wamaa arsalnaa maanu soo dirin, min qablika adiga hortaa, min rasuulin rasuul maanu soo dirin, xaal axwaasha ka mida, ilaa nuuxii ilayhi xaalaanu waxyoonnay mooyaane, annahu sha'niya laa ilaaha ilaa ana, mid la caabuda xaq ma aha aniga mooyaane baa Allah yidhi, facbuduun aniga i caabuda. Allah wuxuu inoo sheegayaa rasuulladu soo diray dhammaan inuu la soo diray tawxiid. Laa ilaaha ila allahu baa rasuullada dhammaan lala soo diray. Rasuul waliba wuxuu ku baaqaayey Allah keligii caabuda, cid kale hala caabudina. Cibaadadii waxaa lagu koobayaa Allah. Laa ilaaha ila allahna macnaheedu waxay tahay yacni markaa Allah mooyaane cid kale ha caabudina. Ya cid kale haddii la caabudo waa baatil, Allah oo keliya in la caabudaa xaq ah. Saasaa macnuhu dhacaya. Macna tawxiid waa saas, waa tawxiid alcibaada lilah. Waxaana caddaynaya aayadaha kala caddaynaya laa ilaaha ilaa ana macnaheedu inay tahay anlaa tacbuduu ila allah, sida Allahba uu yidhi: id jaa'athum alrusulu min bayni aydiihim wa min khalfihim anlaa tacbuduu ila allah, Allah mooye cid kale ha caabudina. Waqad khalat innudru min bayni yadayhi wa min khalfihi anlaa tacbuduu ila allah. Marka cibaadadii baa Allah lagu koobayaa keligii in la caabudo oo aan cid kale la caabudin, yacni markaa saasaa looga jeedaa. Cibaadaduna waxa weeye waa gaayat alxubbi maca gaayati altadalluli waalkhuduuc, waa jacaylka kama dambaysta ay weheliso isdullayn kama dambaysa, labadaasoo israacaa cibaado laysku yidhaahdaa. Isdullayn kama dambays ah oo jacayl kama dambaysina la socdo ayaa waxaa la yidhaha cibaado. Oo cidda markaa laysu dullaynaayo gaayata tadallul, haddana haddii lagu jecel yahay in laysu dulleeyo sidaa lagu jecel yahay, waxay noqonaysaa cibaado la caabuday noqonaysa, cibaado la caabuday ayay noqonaysa. Allah wuxuu uhi: wamaa arsalnaa maanu soo dirin, min qablika adiga hortaa, min rasuulin rasuul maanu soo dirin, xaal axwaasha ka mida, ilaa nuuxii ilayhi xaal aanu waxyoonnay mooyaane. Ilayhidu waxay u noqonaysaa rasuulka xaggiisa, damiirka haadu. Annahu ay anna sha'na, in arrinku, damiirku waxa weye sha'nigu u noqonaya. Laa ilaaha ilaa ana, mid la caabuda xaq ma aha aniga mooyaane weeye, ay laa macbuuda xaqun ilaa ana ayaa macnuhu u dhacaya. Mid la caabuda xaq ma aha aniga mooyaane, ama laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi ilaa ana, macnuhu saasuu u dhacaya. Waa la mid, mid xaq lagu caabudaa jiritaanka kuma sugna aniga mooyaane, saasuu markaa macnaha u dhacaya hadalka Ilaahay. Laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi ila allah, ama laa macbuuda xaqun ila allah, oo xaqun laga dhigaba khabarkii, in sifo laga dhigo oo filwujuudi la qadarana waa bannaanta. Facbuduun aniga i caabuda, ama bixaqin lagu tacalluq siiyo deed markaysaga khabarka kown caama laga dhigo. Facbuduun i caabuda Allah yidhi. Wa qaaluu waxay yidhahdeen: ittakhada araxmaanu walada. Waxaa odhanaya gaaladii: ittakhada araxmaanu, ilaah raxmaankii wuxuu yeeshay waladan, ubad, oo ilmuu samaystay ama ubad buu markaa yacni abuurto oo samaystay. Itikhaadka looga jeeda istinaac iyo samaysan. Culamada qaar oo u fasiray waa jiraan bimacnaa sayara oo mafcuulka kala qadaray, bacdu makhluuqaatihi waladan. Waa laga tilmaamaya waladkana tabani ayuu ka ilma yeeshay, cidaanu xaqiiqatan dhalin inuu ilmo ka dhigtay bay markaa gaalada qaar yacni markaa Ilaahay u nisbeeyeen. Ilaahay laakiin wax u badaa marnaba ma laha, laa bitawaaludi walaa bitabani. Hadday tahay dhalmo uu dhalay iyo hadday tahay yacni markaa ka ilmo yeelad uu ka ilmo yeeshay oo makhluuqaadkiisa qaarkood uu ilmo ka dhigtay, midna ma jirto, midna ma jirto. Subxaanah, Ilaahay baa xumaan ka nasaano, xumaan ka dheer. Bal cibaadun mukramuun, ka soo guurtaase cibaadun ay hum cibaadun, malaa'igtu waa addoommo, addoommadaasoo mukramuuna la sharfay, waa addoommo la karaameeye la sharfay, addoommo Ilaahay weeye. Laa yasbiquunahu bilqawli, laa yasbiquunahu Ilaahay kalama hormarayaan, bilqawli odhaah kalama hormarayaan.
Wa hum biamrihi yacmaluun, amarka Ilaahay bay ku camal falayaan oo amarkuu Ilaahay amray fulinayaan malaa'igtu. Yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum. Yaclamu, Ilaahay waa og yahay, maa bayna aydiihim, wixii hortooda ahaaduu og yahay Ilaahay, yacni waxay hore u sameeyeen. Wamaa khalfahum, iyo waxa dabadooda ahaaduu og yahay, iyo waxay samayn doonaan, waxa mustaqbaliga. Walaa yashfacuuna ila liman irtadaa, uma shafeeco qaadayaan malaa'igtu ilaa liman irtadaa, ciduu Ilaahay raalli ka yahay mooyaane cid kale uma shafeeco qaadayaan. Wa hum min khashyatihi mushfiquun. Wa hum malaa'igtu min khashyatihi mushfiquun, way baqayaan, min khashyatihi, cabsida Ilaahay daraaddeed bay la baqayaan. Mintu waa tacliiliya. Waman yaqul minhum innii ilaahun, waman yaqul, ku kastoo yidhaahda, minhum, xaaluu malaa'igta ka mid yahay, innii ilaahun, anigu ilaah baan ahay, min duunihi, Ilaahay khayrkii ayaan ilaah ahay, ama Ilaahay sokadii baan ilaah ahay, yacni ku kastoo yidhaahda, inay yidhahdaan mama dhici kartee, fadalika najziihi jahannam, kaa waxaanu ku abaalmarinaynaa naarta jahannamaanu ku abaalmarinaynaa. Yacni hadday dhici lahayd, ma dhacaysee, cid malaa'igta ka midii inay sheegato ilaahnimo hadday dhici lahayd fardan wa taqdiiran, waanu cadaabi lahayno, naarta jahannamaanu gelin lahayn buu Allah yidhi. Laakiin waxaan dhici karinba malak inuu yidhahdo ilaah baan ahay, wax dhici kara maaha, ma dhicin, ma dhacayso, inay dhacdaana ma dhici karto. Kadalika najzi aldaalimiin, sida aanu kaa u abaalmarinayno ayaanu daalimiintana u abaalmarinaynaa. Abaalmarintaa la mida ayaanu najzi adaalimiin, daalimiinta u abaalmarinaya, kuwa xadgudbee gaalada ah. Addaalimiin waxaa loo jeeda waa dulmigii dhammayska tirnaayo, waa gaalada laga tilmaamaya. Adulmu alkaamil waa gaalnimada. Gaalada qaarkood waxay yidhaahdeen Ilaahay waxay u nisbeeyeen ubad, oo waxay yidhaahdeen Ilaahay ubad buu leeyahay. Waxaa ka mid a qolada Yuhuudda, waxay yidhahdeen Cusayr baa ina Ilaahaya, nin saalixoo Cusayr la odhan jiray bay waxay yidhahdeen waa ina Ilaahay. Waxaa ka mida gaalada Ilaahay ubadka u nisbeeyey kiristaanka ka mid a. Waxay iyaguna yidhaahdeen Masiix oo Ciisa bnu Maryama ayaa waxay yidhaahdeen waa ibnullah, waa ina Ilaahay bay yidhahdeen iyaguna. Waxaa ka mid a mushrikiintii ama gaaladii Carbeed baa ka mid a ee sanamada caabudi jirtay, iyaguna waxay yidhaahdeen almalaa'ikatu banaatullah, malaa'igtu waa hable Ilaahay dhalay bay yidhaahdeen gaaladii Carbeed, mushrikilcarab. Saddexda qoloba maxay isku waafaqsan yihiin? Ilaahay ubad inay u nisbeeyaan, laakiin maxay ku kala tageen? Yacni nawciyadda ubadka tacyiinka la cayimaayo. Qaar Masiix ka dhiga, qaar Cusayr ka dhiga, qaar malaa'igta ka dhiga. Intaba waa la wada radiyey. Wa qaaluu ittakhada araxmaanu walada. Subxaana, Ilaahay inuu ubad yeesho oo ubad u sugan yahay waa ka nasahan yahay. Marka waladkana lab iyo dhadigaba waa la yidhahdaa. Waxaa dee markaa curfiga dambe caanbaxday in walad la yidhaahdo inanka la yidhaahdo, oo aan walad, yacni inanta walad lagu itlaaqin. Laakiin saasi sax maaha, maaha luqadii Carbeeda asalka ahayd. Yacni luqada Carbeed xaqiiqa lugawiya wuxuu walad ku ahaa wixii la dhalo, dakaran kaana aw untha, ama lab ha noqdo ama dhadig ha noqdo, waa walad. Yuusiikum allahu fii awlaadikum lildakari mislu xadi alunhayayn. Awlaad baa la sheego la kala qaado. Walad waa facal, facalna waa bimacnaa mawluud, waa mid la dhalo. Sida inanka loo dhalaa inantana loo dhala. Marka ma ittakhada allaahu min waladin marka la yidhaahdo, lab iyo dhadigba in lagu nafinaya waa soo gelayaan. Wax kastoo la dhalaa la nafinaya. Wa qaaluu ittakhada araxmaanu walada, labkiiyo dhadigii baa soo gelaya. Marka intaba waa loo yani soo gelaya. Hadda weliba markaa siyaaqa aayadaha marka la eego, mushrikiintii Carbeed in lala hadlayo ayay markaysagaa daahir ku sii tahay. Waayo dee cahdigii Makaay soo degtay suuraddan, suuratu alambiyaa waa makiya. Makana kiristaanna ma joogin, qof qof naadira dee markaysagaa mooyaane, yuhuudina maba jooginba, yuhuudina ma joogin. Mushrikiintii Carbeed baa joogay. Mushrikiinta Carbeedna maxay aaminsanaayeen? Almalaa'ikatu banaatullah bay u qabeen, malaa'igtu inay hablo Ilaahay dhalay yihiin. Saas aawadeed buu Ilaahay ka warramay malaa'igtii yacni inay markaa yihiin addoommo Ilaahay, yacni marka ubad ma ahe, waa addoommo Ilaahay Oo la sharfay weeye oo Ilaahay amarkiisa qaadanaya oo fulinaya. Marka waxa weeye aalihana ma aha malaa'igtu, ubad ilaahayna ma aha, ubad ilaahayna ma aha. Saasaa marka munaasabada keentay inuu Ilaahay yidhaahdo bal cibaadun mukramuun laa yasbiquunahu bilqawli wahum biamrihi yacmaluun. Marka mushrikiilcarab baa si gaara loo sii radinaya, iyadoo hadalka hore ay ka sinaayeen gaaladu. Marka waladka yani markaa hablihii waa soo geliyey. Marka malaa'igtii inaynay habla ahayn baa laynoo tilmaamayaa, ubad ilaahayna aynay ahayn ee addoommo markaysa waxaa la sharfay ay yihiin oo amarka Ilaahay ateecaya oo raacaya oo aan Ilaahay hadal kala hormarayn, amarka Ilaahay ku camal falaya. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun, siduu Ilahay aayad kale ku sheegay. Ya amarka Ilaahay ma caasiyayaan, wixii la amrana way fulinayaan oo waa samaynayaan. Halkanna Ilaahay hadal kalama hormarayaan baa la yidhi, ilaa Ilaahay yidhaahdo odhan maayaan. Amarka Ilaahayna waa ku shaqaynayaan, ku camalfalayaan. Ya waa addoommo markaa camalkoodii uu Ilaahay og yahay oo Ilaahay marka waxa weeye haddii ay markaa yani markaa la iman lahaayeen gaalnimo, dee uu Ilaahay cadaabi lahaa. Marka kullu daalika waxay caddaynaysaa inay markaa yihiin yani makhluuqaad Ilaahay abuurto, addoommo Ilaahay, addoommo Ilahay inay yihiin. Yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum. Ya cidda u shafeeco qaadayaanna ciduu Allah raalli ka yihuun bay u shafeeco qaadayaan. Gaaladii markay caabudayeen mushrikilcarab, malaa'igta ay caabudayeen waxay ka doonayeen oo ka raadinayeen shafaaco. Waxay lahaayeen Ilahay agtiisa inooga shafeeco qaadayaan. Tii buu Ilaahay caddaynayaa inayna iska shafeeco qaadeen oo cid walba isaga shafeeco qaadeen oo cid Allah raalli ka yahay keliya inay u shafeeco qaadayaan. Cidduu Allah raalli ka yahayna waa cidda marka ahlu tawxiidka ah ee mu'miniinta weeye, mushrikiinta Ilaahay raalli kama aha. Haddama aragta, walaa yardaa licibaadihi alkufra, addoommadiisa gaalnimo Ilaahay ugama raalli aha. Wa radiitu lakum alislaama diina, islaamnimadan idinka raalli noqday xagga diin ahaan, waatuu Allah u yidhi. Marka walaa yashfacuuna ila liman irtadaa, ay liman irtadaahu Allah, ciduu Allah ka raalli noqday uun ayuunbay u shafeeco qaadayaan. Mid Ilaahay cid kale la caabudayo mushrik ahi nasiib kuma laha shafaacada. Ya haddana maca dalik Ilaahay bay ka baqayaan malaa'igtu. Wa hum min khashyatihi mushfiquun, waa baqayaan, cabsida Ilaahay bay la cabsoonayaan. Wakhtiyada qaar waa argagaxayaan. Xataa idaa fuzica can quluubihim qaaluu maada qaala rabbukum qaaluu alxaqa, waata Ilaahay inoo sheegay. Marka hore waa argagaxayaan, marka dambe argagaxa laga siibaya, haakada. Yacni mid ka mida hadduu odhan lahaa ilaah baan ahay, waa la cadaabi lahaa, jahannamu Ilaahay gelin lahaa. Laakiin inuu yidhaahdaa ma dhacayso. Laakiin innagaa laynagu quusgoynaya. Ya dadka qaarkood baa dee intay waxay doonaan la yimaadaan ba waxay isku halleeyaan, yacni daday isleeyihin waa idiin shafeeco qaadayaan. Yacni waxay moodayaan ciddaa inay u abtirsadaan inay badbaadinayso, wax u tarayso. Man bataa bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuh, xadiiskii Muslim saxiixa ku soo wariyey muxuu sheegay? Ka camalkiisu dibdhigo nasabkiisu ma soo dedejinayo. Dadka qaarkood baa waxay doonaan samaynaya, markaasuu odhanaya waxaan ahay anigu dee aalkii nebigaan ahay, aalkii nebiga ama qaraabadii nebigaan ahay. Oo qaraabada nebiga ma waxa la yidhi waxba markaa cadaabma taabanaya. Abulahab inuu qaraabada nebiga ahaayoo dee nebiga adeerkii ruma ahaa miyaan ogeyn? Haddana marka waxa weeye suuradda lagu soo dejiyey iyadoo la caddaynaayo inuu halaagsamay, tabbat yadaa abii lahabin wa tab, maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab, sayaslaa naaran daata lahab. Qaraabanima nebiga qaraabadiisii baan ahay ama aalkiisii baan ahay, ya ama waxa weeye markaa Faatima binti Rasuul baan ka isiranahay. Yacni markaa qofka badbaadin mayso. Nebigu muxuu ku yidhi Faatima oo inantiisii muxuu ku yidhi? Yaa Faatimatu binta rasuuli illaah saliinii min maali maa shi'ti. Faatimaay oo inan rasuul ahay, xoolahayga waxaad doonto iga weydiiso. Laa ughni canki min Allaahi shay'a, xagga Ilaahay waxba kaaga tari maayo. Dadka kalea lagu quusgoynaya, ya yacni dadka kale ayaa loogu quusgoynaya. Hadday dhici lahayd inaad xumaato, yacni markaa Waxba xagga Ilaahay kaaga tari maayo. Ma odhan nebigu calayhi salaatu wasalaam, anigaa rasuulkii Ilaahaya, yacni markaa dadka ugu sharaf badan, ugu fadli badan, ee aniga isku kay hallee, ma odhan. Ee wuxuu markaa waa u quusgooye, wuxuu yidhi markaysa markaa haddii dee yacni markaa aad adigu markaa taacada Ilaahay ka tagto aad xumaato, ya xagga Ilaahay waxba kaaga tari maayo. Marka dee nasabku markaa ruuxii badbaadin maayo hadduu isagu iimaankii ka tago oo u gaaloobo. Nasabkiisaa wanaagsan, nebi baa dhalay, nebi buu dhalay, ya nebi buu la walaal yahay, nebi buu markaa adeer u yahay, yacni nebi buu qaraabo la yahay. Kullu daalika badbaadin mayso, kullu daalika ma badbaadinayso. Nebi Ibraahim baa aabbihii dee markuu gaaloobay dee dadka la halaagayuu markaysaa ka mid noqday ee la cadaabayo aakhiro. Yacni marka waalidu Ibraahim, Ibraahim aabbihii, oo nebi Ibraahim aabbihii dee waa gaaloobay oo gaalnimadiibuu ku adkaystay, gaalnimadii baanu ku dhintay. Inankiisii oo Khaliiluraxmaan ah, khaliilkii Ilaahay, waxba uma tarin, cadaabna kama badbaadin. Ya Nebi Nuux calayhi asalaam inankiisii gaaloobay waxba uma tarin, qarqoonkii iyo cadaabkiina kama badbaadin. Waa ina nebiya daaya lama odhan, ina nebi weeye, nebi baa dhalay, daaya lama odhan. Laba dumaroo laba nebi kala qabeen, Nebi Luut iyo Nebi Nuux, markii iyagu munaafaqeeyeen oo gaalnimo qarsadeen, wax allo waxay nebiyadii u tareen ma jirto. Lama odhan waa marwooyin nebiye qabaane iyaga marka waxaa daaya lama odhan. Kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixayni fakhaanataahuma falam yughniya canhuma min Allahi shaya wa qiila adkhula annaara maca addaakhiliin. Kuwa naarta gelaya la galaa la yidhi, la jirkooda idinkaan farqi ka lahayn. Haakada Ilahay iyo khalqigiisa nasab kama dhexeeyo. Ilahay iyo khalqigiisa nasab kama dhaxeeyo. Dadku waxay Ilaahay ugu kala dhow yihiin iimaanka iyo taqwada. Ciduu Ilaahay nasab la yahay yacni ma jirto. Waxay dadku Ilaahay ugu kala dhow yihiin waa aliimaan waltaqwa. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Markaasaa dadka qaarkood waxay u qabaan welinimadu inay tahay dhexaltooyo, ya welinimadu inay dhexaltooyo tahay. Markaasaa wakhtiyada qaarkood waxaa la arkayaa mid waxa weeye ruux loo qabay inuu wanaagsan yahay oo saalixi markaa uu dhalay oo wuxuu doono samaynaya. Maxaa salaad la'aana, maxaa khamri ah, maxaa gaalnimo ah? Markaasuu odhanaya ha ku kadsoomin, waa dhal awliye, dhal waa dhuxul dambe suwan, waa dhal awliyo, ha ku kadsoomin. Ya waxay u taraysaa taasi ma jirto. Calaa kulli xaal, yacni qofka waxa anfacayaa waa waxau isagu la yimaado iimaankiisa iyo camalka saalixa. Waa jirtaa dadka ahlulkabaa'irka dembiyada waaweyn u saaxiibka, laakiin asalka iimaanka la yimi, dee inay dhacdo in loo shafeeco qaadaa waa dhacdaa, iyadaynay markaa majzuum ahayn qof walba in loo shafeeco qaadayo naar laga badbaadinayo. Laakiin dadka qaarkood dee Ilaahay inuu cafiyaa waa dhacdaa haddii asalkii iimaanka iyo tawxiidka ruuxu la yimaado, inuu ku ciqaabana waa dhacdaa, tuu doonuu Ilaahay yeelaya. In loo shafeeco qaado, shafeeco qaad laga baajiyo naarta ama lagaga soo saaraana waa dhacdaa haddii asalka tawxiidka iyo iimaanka uu la yimaado. Laakiin qof gaala oo gaalnimo ku dhintay marnaba Ilaahay cafin maayo, cadaabka iyo naartan laga badbaadin maayo. Qof risaaladdii soo gaadha oo gaalnimo ku dhintay yacni markaa ma badbaadaayo, loomana dembi dhaafaayo, laa bishafaaca walaa bicafwin walaa bigayrih, midnaba ku badbaadi maayo. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Allah waxau yidhi wa qaaluu, waxay yidhaahdeen gaaladii, waxay yidhaahdeen ama mushrikiintii carbeed waxay yidhaahdeen, amaba la camimo la yidhahdo gaaladii waxay yidhaahdeen, hadday yuhuud yihiin iyo hadday kiristaan yihiin iyo hadday mushrikilcarab yihiinba, hadday mushrikiin yihiinba, ittakhada araxmaanu walada, Ilaah raxmaanku ubad ayuu markaa yeeshay. Subxaanah, Ilaahay baa xumaan ka nasahan oo ka dheer, oo ubad Ilaahay waa ka nasahan yahay, oo Ilaahay wax ubada ma dhalin, makhluuqaadkiisa qaarkoodna kama ubad dhigan oo sidii ubadoo kale kama dhigan. Waayo ubadku Dee xaajaa keensata, Ilaahayna xaajo waa ka nasahan yahay oo waa qani. Dacfiga dadku taagta daran yihiin bay u baahan yihiin ubad marka kaalmeeyo taageera. Ilaahayna markaysaga waa qadiir oo wax walba waa awoodaa. Ubadku waalidka waa shabbahaan, man ashbaha abaahu famaa dalam. Ilaahayna shabiih ma leh, laysa ka milihi shay wa huwa asamiicu albasiir. Ilahay wax la midi ma jiro. Ilaahay waa axad waana waaxid, laa yatajaza. Ilaahay ma qaybqaybsamo mana tacadudo. Ubadkuna wuxuu sheegayaa nooc tajazu'a, waayo ubadku waa jus ka mida waalidka ka mida weeye. Inamaa Faatimatu badcatun minii yu'diinii maa aadaaha. Faadima waa cad iga mida, nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam. Ilaahayna ma tajazu'o mana qaybqaybsamo. Ta kale, yacni markaa waladku tacadud baa ka imanaya, oo dee haddii waxa weeye ubad marka uu jiri lahaa, waaxidnimadii axadnimada waxbaa ka soo noqon lahaa, waayo dee boqorku cidduu dhalaa isna waa boqor. Marka dee ilaa hadduu ubad yeelan lahaa inuu yeeshaaba ma dhici kartee, waxaa markaa ka iman lahayd ilmahaasina markaysa markaa inuu nooc ilaahnimaa markaysa markaa yeelan lahaa baa ka iman lahaa. Kullu daalika waxay caddaynayaan inay mustaxiil tahay Ilaahay in ubad loo nisbeeyaa oo wax dhici kara aynay ahayn marnaba, laa caqlan walaa sharcan. Subxaanah, Ilaahay baa xumaan ka nasahan oo ka dheer. Bal cibaadun mukramuun, ka soo gur taase, cibaadun, hum cibaadun, hum baa la qadaraya. Hum malaa'igtu cibaadun waa addoommo, mukramuuna la sharfay. Xaggay ka hor imanaysaa markaysaga hadalka hore? Halkay ka radinaysaa? Hadalkii hore waxaa lagu radiyey laba weji. Wejiga hore waxaa lagu radiyey tasbiixda oo la caddaynaayo Ilaahay ubad inuu ka nasahan yahay oo ka dheer yahay, waa mid weeye. Mar labaad waa la radiyo, waxaa lagu radiyey bal cibaadun mukramuun, malaa'igtu waa addoommo la sharfay. Alcubuudiyatu tunaafi alwilaada, addoonnimadu waxay diideysaa yacni markaa ubadnimaday diideysaa, waayo lianna alwaalida laa yastacbidu waladah, waayo waalidku ilmihiisa ma addoonsado. Marba hadday malaa'igtu addoomma yihiin, dee ubad Ilaahay ma aha qatcan, ma noqon karaan ubad. Saas aawadeed sharciga maxaa lagu yaqaanaa? Yacni qofka marka waxa weeye yacni ubadkiisa hadduu markaysaga mulkiye gacantiisa soo galaan, markiiba xor noqonaya, inuu xoreeyo uma baahnaa. Masalan, nin baa guursaday qof dumaroo addoonuu guursaday. Wuxuu awoodi kari waayey qof dumaroo xora xoole uu ku guursadaanu haysan. Addoommihii hadda ma jiraan, laakiin waabaa waxaa jiri jiray addoommo ama bidayaal baa jiri jiray ya, laakiin hadda ma jiraan. Dadku dhammaan waa wada axraar. Marka ninkii markaa awoodi kari waayey qof dumaroo xor ah xoole uu ku guursado aan haysanin, ayaa addoon qolo leedahay ayuu markaa odhanayaa addoontiinna ii guuriye. Dabeedna markaasay u guurinayaan, welina addoontii qoladii bay u tahay, mulkigay iyagu leeyihiin. Markay ninkaa u guuriyaan, istimtaaci ninkaasaa yeelanaya, iyagu shaqo kuma laha, laakiin mulkigay leeyihiin. Maxaase ka imanaya? Waxaa ka imanaya ubadkay dhashoo dhami iyada ka farcamaa waxay taabicu yihiin addoonnimadeedii, iyaguna addoommay u noqonayaan ciddii addoontaa lahayd. Isagu ubad waa dhalayaa, ubadkiisa addoommay noqonayaan, waxaana markaa mulkinaya oo yeelanaya cidda addoonta leh. Ya milkulyamiinka uu isagu leeyahay waa ka duwantay taa. Waxaynu ka hadlaynaa yacni markaa nin addoon guursaday qola leedahay, shuruudaynay markaa guurka uu guursanayaa ku xidhanta. Marka shuruudihii markay dhammaystirmaan buu sidii ku guursaday. Fankixuuhunna biidni ahlihinna waman lam yastatic minkum tawlan an yankixa almuxsanaati almu'minaati famima malakat aymaanukum min fatayaatikum almu'minaat. Aayadda waa ta lagu sheegay shuruudaha lagu tilmaamay. Almuhim, addoommihiiba hadhow markaysagaa wax ka miduu soo iibsaday, waa ubadkiisa ahaa. Markuu sidaa u iibsaday, mulkigiisa saa u soo galaan bay markiiba xor noqonayaan. Waayo inay addoon isaga u noqdaan ma suuragal aha, uma baahna, waan xoreeyey, iska xoroobe, tumatig ahaan bay u xoroobayeen. Hadda maaragta, yani waxa weye taasoo keliya maahee, Cidda uu maxram markaa la yahay maxaarimtiisa ka mida hadduu mulkiyana waa saas oo kale. Man malaka daa raximin maxramin cataqa calayhi, hata xadiis lagu soo wariyey. Almuhim, yacni marka addoommo inay yihiin waxay caddaynaysaa inaynay ubad ahayn. Addoommo Ilaahay inay yihiin iyo Allah inaynay ubad u ahayn bay caddaynaysaa. Waayo hadday Ilaahay ubad u ahaan lahaayeen addoommo Ilaahay may noqdeen. Ya, addoommo Ilaahay may noqdeen. Bal cibaadun mukramuun, ka soo guurtaasee hum yagu cibaadun waa addoommo mukramuuna la sharfay, laa yasbiquunahu kalama hormarayaan Ilaahay. Damiirka haadu Allah buu u noqonaya. Bilqowli odhaha kalama hormarayaan. Wa hum yagu biamrihi ay biamri illaahi yacmaluun, amarka Ilaahay bay ku camalfalayaan oo fulinayaan. Yaclamu Ilaahay waa og yahay maa bayna aydiihim wixii hortooda ahaaduu og yahay waxay sameeyeen, wamaa khalfahum iyo waxa dabadooda ahaaday waxay samayn doonaan. Walaa yashfacuuna malaa'igtu u shafeeco qaadi maayaan ilaa liman irtadaa, ciduu Ilaahay raalli ka yahay mooyaane cid kale u shafeeco qaadi maayaan. Ilaahayna tawxiid waxaan ahayn raalli kama aha. Ilaahayna tawxiid waxaan ahayn raalli kama aha. Wa hum min khashyatihi mushfiquun, wa hum yagu min khashyatihi cabsida Ilaahay darteed bay mushfiquuna la baqayaan. Waman yaqul ku kastoo yidhaahda minhum xaaluu malaa'igta ka mid yahay. Culamada qaar waxay u celiyeen malaa'igta oo dadkii kale loo quusgoynaya. Culamada qaarna waaba cammimeen oo yidhaahdeen marka minhum ay min alkhalaa'iq. Ya, waman yaqul ku kastoo yidhahda minhum xaaluu khalaa'iqda ka mid yahay makhluuqaadka, innii ilaahun, ama minhum xaaluu malaa'igta ka mid yahay, kuwii kalena waa la mide, ciddii kalena waa la mide. Innii ilaahun anigu ilaah baan ahay, min duunihi ilaahay sokadii, ay min duuni illaah. Yacni ku kastoo sidaa yidhaahda fadalika najziihi jahannam, kaa waxaanu ku abaalmarinaynaa naarta jahannama. Kadalika yacni sidaanu kaa ku abaalmarinayno, najzii waxaanu ku abaalmarinaynaa aldaalimiina kuwa xadgudbee gaalada. Awalam yara aladiina kafaruu ana asamaawaati waalarda kaanataa ratqan. Awalam yara aladiina kafaruu miyaynay ogeyn kuwii gaaloobay, miyaynay ogeyn, ru'yada cilmi lagu fasiro, ana asamaawaati waalarda kaanataa ratqan, in cirarka iyo dhulku kaanataa ay ahaan jireen ratqan ay dawaatay ratqin, qaar isku dhegganaan u saaxiiba inay ahaan jireen miyaynay ogeyn, qaar isku dheggan oo shay waaxida ah. Fafataqnaahumaa dabeedna aanu kala fujinnay oo cirarkiina gaar ka dhignay, dhulkiina gaar ka dhignay, yacni iyagana sii kala fujinnay. Wajacalnaa min almaa'i, wajacalnaa aanu ka yeellay min almaa'i ay naashi'an min almaa'i, biyo mid ka abuurmay aanu ka yeellay, ama mutasababan canhu biyaha mid ka sababay aanu ka yeellay, mutasababan minhu kulla shayin shay kasta, shaygaasoo xayin nool, shay kasta oo nool biyaha mid markaa ka abuurmay ama ka sababoobaan ka yeellay oo biyaha laga abuuray. Afalaa yu'minuuna miyaynay rumaynayn. Wajacalnaa fi lardi rawaasiya an tamiida bihim. Wajacalnaa waxaanu ka yeellay fil ardi arlada gudaheeda rawaasiya ay jibaalan buuro rawaasiya sugan hawaabita ayaanu ka yeellay. An tamiida bihim ay lianlaa tamiida bihim, si aynay arladu ula dhaqdhaqaaqin oo ula ruxmin ayaanu ka yeellay. Laabaa qadaran la qadaraya. An tamiida ay anlaa tamiida bihim. Wajacalnaa fiiha waxaanu ka yeellay arlada gudaheeda fijaajan, waddooyin ballaadhan baanu ka yeellay, subulan, yacni waddooyin baanu ka yeellay, wadiiqooyin baanu ka yeellay, lacallahum yahtaduun. Ka bedel subulan waxaa laga bedelayaa fijaajan, lacallahum yahtaduuna si ay u hanuunaan. Wajacalna asamaa'a samada waxaanu ka yeellay saqafan, saqaf baanu ka yeellay, saqafkaasoo maxfuudan la ilaashay. Wa hum can aayaatiha mucriduun, wa hum yagu can aayaatiha aayaadka samaday ee xaggeeday mucriduuna ka jeesanayaan. Wa huwa aladii Ilaahay kii weeye khalaqa alleyla abuuray habeenka, waannahaara iyo maalinta abuuray, waashamsa qoraxda iyo walqamara dayaxa abuuray. Kullun mid kasta oo ashyaada ka midii fii falakin yasbaxuun, yasbaxuuna waa dabaalanayaan, fii falakin yacni markaa majaro wareegsan bay gudaheed ku dabaalanayaan, waa meero loogu talagalay bay ku dabaalanayaan. Aayaddan 30aad, awalam yara aladiina kafaruu ana asamaawaati waalarda kaanataa ratqan fafataqnaahumaa, tafaasiir kala duwan bay culammadu ku fasiraan. Ahlucilmiga qaarkood waxay ku fasireen in laga tilmaamayo toddobada cir iyo toddobada dhulba way isku dheganaayeen, shay waaxiday ahaayeen, shay keliyay ahaayeen, dabeedna Ilaahay baa kala fujiyey Oo cirarkiina gaar ka dhigay, dhulkiina gaar ka dhigay, mid walbana sii kala fujiyey. Oo cirarkii laga dhigay 7 cir, dhulkiina laga dhigay 7 dhul. Sidaas waa sida Cabdullaahi ibnu Cabbaas ku fasiray, jamaacaad taabiciinta ka midna ku fasireen, mufasiriin badanna doorteen. Kaasi waa qowl. Jalaalaynka laftiisu waa kuu hormarinayo labada qowle uu sheegaayo, kaasuu qadimay oo hormariyey. Tafsiir labaad wuxuu leeyahay maya, cirarkuna gaar bay isugu dheganaayeen, dhulkuna gaar buu isugu dheganaa. Markaasaa mid walba inta la kala fujiyaa 7 iyo 7 laga dhigay. Maxaa u dhexeeya kan iyo ka hore? Waxaa u dhexeeya toddobada cir iyo toddobada dhulba shay waaxiday ahaayeen iyo maya laba shay bay ahaayeen. Ya kala fujintu ha jirtee, shay keliya isku ahaayeen oo isku dheggan iyo maya laba shay bay ahaayeen, markaasaa mid walba la kala fujiyey oo mid walba 7 laga dhigay. Waa qowl labaad, waana sida laga soo wariyey Mujaahid iyo jamaaco kaleoo taabiciinta ka mida laga soo wariyey. Tafsiir saddexaad culamada qaar waxay ku fasireen in la yidhaahdo yacni markaa cirarkuna waxay ahaayeen qaar isku dheggan oo aan roob ka iman, arladuna waxay ahayd mid isku dheggan oo aan nabaad ka soo bixin. Isku dhegganaanshaha waxaa laga tilmaamayaa midnaba waxba kama imanayn, waxba kama soo baxayn ama waxba kama soo degayn. Cirarkana yacni markaa roob kama iman jirin, dhulkana nabaad kama soo bixi jirin. Markaasaa Ilaahay kala fujiyey, waa cirkana ka keenay roobkii, arladana nabaadkii iyo geedihii iyo dhirtii ka soo saaray. Tafsiirkaana waxaa laga soo wariyey taabiciinta qaar baa laga soo naqliyey oo laga soo wariyey. Laakiin tafsiirada waxaa ugu arjaxsan atafsiir alawal, tafsiirka koowaad, waa in cirarka iyo dhulku dhammaan ay isku ahaayeen shay waaxida, dabeedna markaa waxaa la kala fujiyey oo laga yeelay markaa mid kala fuqsan laga yeelay, makhluuqaadna lagu abuuray. Kaanataa ratqan fafataqnaahuma waa yahay. Tafsiirkaas ayaa arjaxa oo si fiican, waana tafsiirka loo badan yahay. In badan oo culammada ka midii waa tafsiirkay maraan. Waxyaalaha marka hadda ay sheegayaan gaaladu, ay sheegayaan oo ay leeyihiin waanu ogaanay, bay ka mid tahay waxyaalaha ay leeyihiin markaa arlada iyo cirarka iyo dhulku way isku dheganaayeen, markaasaa dabeedna markaysaa wax yar bay ahaayeen, markii dambey dabeedna markaysaa markaa yacni qarax baa yimid, dabeedna markaa saasay markaysa waxaan yani ku kala tageen. Si caynkaasa ayay markaa u dhigaan. Marka inuu marka waxa weeye shay keliya ahaayeen oo dee la kala fujiyey, Qur'aanku waa sheegay, yacni saxaabadii iyo taabiciintiina waa ku fasireen, iyo culamo badanoo ka dambeeyeyba, iyo culamo dambe oo ka dambeeyeyba waa ku fasireen. Marka gaalada markaa dee waxa weeye diidan Ilaahay inuu jiro oo khaaliq yahay oo makhluuqaadka abuuray, wax ugu sugani ma jirto. Waxyaalahay markaa yidhahdaan caalamka baryar buu ahaa ama nuqdad buu ahaa, dabeedna markaysa markaa waxa yimi yani qarax baa yimi, markaasuu dabeedna markaysaa saa yani u kala tegey oo u kala markaa fuqay oo u weynaaday oo mar walba uu sii weynaanayaa, waa wax daliiloo ugu jiraa ma jiro. Dafiraadday Ilaahay dafirayaan gaalada waxba uguma sugnaa. Waayo hadday yidhaahdeen shay keliyuu ahaayo ama markaa wax yar buu ahaa, wax yar marka hore xagguu ka yimi, marka hore yaa jirsiiyey, min ayn? Laabudda lahu min muujid. Waayo waxaani mar hadduu xaadis yahay laabudda lahu min muxdis, likulli xaadisin laabudda lahu min muxdis. Shay kastoo xaadisa waxaa lagama maarmaan ah oo soo darriyey oo jiritaankiisu marka uu yahay mid soo darriyey, cid soo darrisiisay waa inay jirtaa. Waa qodob. Waa midda labaadee waxay ku leeyihin qarax baa dhacay, dabeedna markaasuu markaa kala yani markaa kala fuqay oo kala durkay oo uu farabatay. Maxaa qarxiyey? Waayo labada ixtimaale siman, inuu dhacay iyo inaanu dhicin, laabudda lahu min murajix, cid kale arjaxday waa inay jirtaa, iraada waa inay jirtaa mid yacni miisaan yeeshay. Muxuu sida kale u dhici weydey? Ya marka waxa weeye wax ugu jiraa gaalada ma jiro. Adilada caqliga waxay ku tusinaysaa shay kasta oo soo darriyey cid soo darrisiisaa jirta. Ya caalamku ma isagaa is abuuray isjirsiiyey? Maya, isma abuurin, Allah baa abuuray, waa la abuuray, saasuu ku abuurmay, iskama abuurmeen.
Ya ee wax iska markaa abuurmay maaha. Awalam yara aladiina kafaruu ana asamaawaati waalarda kaanataa ratqan fafataqnaahuma wajacalnaa min almaa'i kula shayin xayin afalaa yu'minuun. Waxaanu ka yeellay shay kasta mid ka sababoobay biyaha ayaanu ka yeellay oo biyo laga abuuray. Shayga xayiga ahi waxyaalaha noolaha ee nafta ku jirta ha ahaado, ama waxyaalaha marka waxa weeye markaa dhirta ha ahaado naamiga ah ee markaysa markaa iyaguna koraya ee markaysaa baxaya. Oo xayaatada dee laba nooca, xayaatu alxayawaan iyo xayaatu alashjaar. Dhirtu noloshoodu waa nooc kale, way nool yihiin laakiin waa nolol kale, waa xayaatu namaa, waa nolosha yacni markaa koritaanka ama bixitaanka ay baxayaan ee midho bixinayaan ee baxayaan ee marka waxa weeye caleemo bixinayaan, ubax bixinayaan, yacni midho soo saarayaan, qoyan yihiin. Markuu bakhtiyo waa qallalayaa dee. Geedku markuu bakhtiyo dee dib uma korayo, yacni waxa uu noqonayaa markaysaa mid qallalayuu noqonaya. Marka kulla shayin xayin, dhirtii markaysaa biyahay ku baxaysaa, biyaha ayay ku baxaysaa. Noolihiina biyuhu ku nool yihi. Marka horena biyaha laga abuuray, marka dambena biyaha ayuu ku nool yahay. Wahaakada. Awalam yara aladiina kafaruu, miyaynay ogeyn kuwii gaaloobay, ana asamaawaati in cirarka toddobada cir, waalarda iyo jinsiga dhul oo toddoba ku dhacaya, kaanataa inay ahaan jireen radqan ay dawaatay radqin, qaar isku dhegganaansho u saaxiib oo shay keliya ah, miyaynay ogeyn. Fafataqnaahumaa, dabeedna aanu kala fujinnay oo kala yacni arladiina ka yeellay toddoba dhul, samadiina ka yeellay toddoba samo. Ama wejiga labaad, kaanataa radqan inay ahaan jireen dawaatay radqin, qaar dhegganaansho u saaxiiba, isku dhegganaansho, oo cirkuna aanu roob keenayn, dhulkuna aanu nabaat iyo dhir soo saari jirin. Fafataqnaahumaa, dabeedna aanu kala fujinnay oo cirkana aanu ka keennay roobkiiyo biyihii, dhulkana nabaadkiiyo geedihii aanu ka soo saaray. Waa tafsiirka labaad, laakiin ka horaa sii fiican. Wa jacalnaa min almaa'i, waxaanu ka yeellay naashi'an min almaa'i, biyaha mid ka dhashaanu ka yeellay ama ka sababoobay oo ka sababoobay kulla shayin, shay kasta, shaygaasoo xayin nool, ama noloshii xayawaanka ha ahaato ama noloshii dhirta ha ahaatee naamiga ahayd ee koraysay. Afalaa yu'minuun, miyaynay rumaynayn? Wa jacalnaa fi lardi rawaasiya an tamiida bihim, arladii waxaanu ka yeellay rawaasiya, buuro sugan, rawaasiya hawaabita, an tamiida bihim ay lianlaa tamiida bihim, si aynay arladu ula ruxmin oo ula dhaqdhaqaaqin. Arlada markuu Ilaahay abuuray way ruxantaa la yidhi, markaasuu Ilaahay buuraha ku qotomiyey, markaasay sugnaatay. Buurahani arladay sugayaan, waa barroosimo arlada sugaya. Fil ardi rawaasiya le fil ardi, buuruhu inta inoo muuqdo keliya maahee, intaa in leeg baa hoosta gashan oo arlada ku jirta. An tamiida bihim ay lianlaa tamiida bihim, si ayna u ruxmin ayaanu markaa buuraha arlada ugu qotominay. Wa jacalnaa fiiha, waxaanu ka yeellay arlada gudaheeda, kaa'inatan fiiha, mid ku sugan baanu ka yeellay, fijaajan, yacni waddooyin waasica, subulan ka beddelo, yacni wadiiqooyin ama waddooyin baanu ka yeellay, lacallahum yahtaduuna, si ay u hanuunaan oo u gartaan markaysaa markaa meeshay ku socdaan iyo wixii la mida. Wa jacalna asamaa'a saqfan maxfuuda, waxaanu ka yeellay samada saqfan, saqaf baanu ka yeellay. Saqafku waa guriga markaa waxa xagga sare ka saaran baa saqaf la yidhahdaa. Innaguba saqafun baynu af Soomaali ahaan, eraygun baynu carabiga ahaa baynu Soomaali ka dhignay. Saqafkaasoo maxfuudan la ilaaliyey, waxaa laga ilaaliyey inay soo dhacdo, waxaa laga ilaaliyey inay markaa tagayurto, isbeddesho oo fasahaado, yacni kullu daalika ayaa laga ilaaliyey. Wa hum can aayaatiha mucriduun, wa hum yagu can aayaatiha, aayadaha markaa samada ku sugan, aayadaha samada sida qoraxda, dayaxa, xidigaha, mucriduuna waa ka jeesanayaan, oo bimacnaa kuma cibro qaadanayaan, kamana fekerayaan. Yacnii makhluuqaadka Ilaahay waa aayaat, waa calaamaad Ilaahay lagu garanaayo waaxidnimadiisa iyo awooddiisa, mid walba lagu aqoonsanaayo. Yacnii shay kasta oo makhluuq ah waxaa ku sugan aaya, wa fii kulli shayin lahu aayatun tadullu cala annahu waaxidu.
Shay walba waxaa ku sugan aayad ku tusinaysa Ilaahay inuu waaxid yahay. Marka waxdaaniyada Ilaahay iyo qudradiisa ayay daliil u yihiin. Caalamkao dhan ba caynkaas waa yahay. Marka samadii waxa weye waa saqaf, oo arladii saqaf oo kale uga dhigan tahay, waayo meel kastoo arlada ka mid aad taagan tahay samaa kaa sarraysa. Sida saqafkaa gurigu kaaga sarreeyo bay samadu korkaaga ay markaa ugu sugan tahay, meelay ka bannaan tahay heli maysid oo aan sama kaa sarrayn. Marka waa saqaf, waana la ilaashay oo maxfuud, ciddii doontaa iska geli mayso, albaabo la xidhay leedahay. Waxaa laga ilaaliyey waxaa ka mid a in ciddii doontaa iska gashaa laga ilaaliyey, inay soo dhacdaa laga ilaaliyey, inay marka waxa weeye fasahaadaa laga ilaaliyey. Yacni markaa waa saqaf markaa maxfuuda. Wa huwa aladii khalaqa alleyla walnahaara walshamsa waalqamar. Wa huwa aladii Ilaahay kii weeye khalaqa abuuray alleyla habeenkii, wannahaara maalinta, waashamsa iyo qoraxda, waalqamara iyo dayaxa, intaba waa kii Ilaahay abuuray. Kullun fii falakin yasbaxuun. Kullun dhammaantood ashyaadaas fii falakin yasbaxuun, yacni majaro iyo wareeg markaa gudihii ayay markaa dabaalanayaan. Yasbaxuun waa min asibaaxa. Asibaaxa waxaa la yidhahda dabaashaa la yidhahdaa, dabaasha ayaa la yidhahdaa. Marka socodka ay soconayaan oo wareegooda iyo majarahooda ay ku soconayaan oo ku wareegayaan ayaa laga soo qaaday dabaal inay taho kale. Wamaa jacalnaa libasharin min qablika alkhulda afa in mitta fahum alkhaaliduun. Allah wuxuu uhi wamaa jacalnaa maanu yeelin libasharin min qablika ay kaa'inan libasharin, bini aadam mid u sugan kamaanu yeelin, aadamigaasoo min qablika adiga hortaa ahaaday, alkhulda waaritaan, yacni waaritaan miduu bini aadam u sugan yahay kamaanu yeelin. Bini aadam kaa horreeyey waaritaan umaanu yeelin oo arlada ku waaro oo weligiiba noolaado. Afa in mitta fahum alkhaaliduun, miyay waarayaan haddii adigu aad dhimato? Miyay waarayaan? Ma waarayaan baa loo jeedaa. Maxalka istifaamku ku dhacaya waxa weeye fahum alkhaaliduun weyi, laakiin waxaa loo hormariyey sadaarada ay leedahay, sadaaratul-kalaamka istifaamku leeyahay baa loo hormariyey. Ee waxay ka dhigan tahay kaannahu in la yidhi afahum alkhaaliduuna in mitta, miyay iyagu waarayaan haddii aad dhimato? Yacni markaa miyay waarayaan? Kullu nafs ma waarayaan baa loo jeedaa, oo iyagu waa dhimanayaan. Marka maxay geeri kula sugayaan? Maxay odhanayaan geeri baan la sugaynaa wuu dhiman doonaa? Se iyaguba dhiman maayaan, waa dhimanayaan. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Allah wuxuu yidhi kullu nafsin naf kastaaba daa'iqatu lmowt, geerida way dhadhaminaysaa, oo qadhaarhka geerida way dhadhaminaysaa. Wanabluukum bishari waalkhayri fitna. Wanabluukum waa idin imtixaanaynaa, waannu idin imtixaanaynaa, bishari shar baanu idinku imtixaanaynaa, masaa'ib iyo dhibaatooyin, iyo waalkhayri khayr baanu idinku imtixaanaynaa. Khayrkana waxaa loo jeedaa nicmooyinka iyo ladnaanta. Fitnatan, fitna daraaddeed iyo imtixaan daraaddeed ayaannu idin imtixaanaynaa, oo la yidhaahdo fitnatan waa mafcuulu lahu, ama la yidhahdo waa xaal, fitnatan ay faatinina, xaalaanu idin imtixaanayno idin fitnaynayno. Ama weji saddexaad, naftinuhum fitnatan, imtixaan baanu imtixaanaynaa. Wa ilaynaa turjacuun, masdaru min gayri lafdihina waa suuragal in la yidhaahdo, oo nablu ayaa la macnaa naftinu, oo la yidhahdo waa masdaru min gayri lafdihi, waa mafcuul mutlaqa lagu nasbiyey. Wa ilaynaa turjacuun, xagga yaga ayaa markaa laydin celinayaa oo laydiin soo celinaya. Gaaladii waxay odhan jireen nebiga calayhi salaatu wasalaam inamo uma kacaamin, maadaama aan inamo u kacaamin oo carruurtiisa u noole ay tahay hablo keliya, dee waxa weeye inan markaa diintii uu waday iyo mabda'ii uu waday halkii ka ambaqaada, yacni Muxamed ma laha, wuu dhiman doonaa, markaa goblan weeye, sidaas aawadeed wuu dhiman doonaa bay yidhaahdeen. Geeridaynu la sugaynaa, natarabbasu bihi rayba almanuun, Waxaanu la sugaynaa, yacni geeridaanu la sugaynaa bay yidhahdeen. Markaasaa hadalkoodii la radinayaa oo la sheegayaa dee iyaguba inay dhimanayaan, qof waarayaana aanu jirin. Wamaa jacalnaa libasharin min qablika alkhulda afa in mitta fahum alkhaaliduun. Waxaa laga qaadanaya waad dhimanaysaa, iyaguna waa dhimanayaanoo waari maayaan. Siduu Ilaahay baa aayad kale ku yidhi: innaka mayitun wa innahum mayituun. Adiguna waad dhiman doontaa Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, iyaguna waa dhiman doonaan. Inuu dhiman doono nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu Ilaahay sii sheegay ayaa aayadaha laga qaadanaya. Saas aawadeed yacni Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa geeriyoodo, waa dhintay. Markuu dhintayna saxaabadii nebigu sala allahu alayh wasalam yacni way diyaariyeen, aaskiisii bay diyaariyeen, waa maydheen, waa kanfeen, waa ku tukadeen, waa duugeen oo waa aaseen. Yacni nebiga waa la xabaalay calayhi salaatu wasalaam. Markii nebigu geeriyooday, saxaabadii waxaa ku dhacay jahawareer baa ku dhacay bacdigood. Ay marka waxa weeye musiibadu qarada iyo weynida ay leedahay ay la wareereen. Markaasaa saxaabada qaarkood waxay yidhaahdeen nebigu ma dhiman calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadii tidhi nebigu ma dhiman waxaa ka mid ahaa Cumar bnu Khataab baa ka mid ahaa. Waxaanuu yidhi qofka yidhaahda nebigu waa dhintay, waa markaysaga waa seeftaasaan markaysaga ku dhufanaya. Caynkaas ayuu yidhi. Abuubakar oo markaa ka maqnaa oo aan markaa goobta joogin oo markaa waxa weeye meel kale ku yara maqnaa, magaalada markaa dacalkeeda iyo meelahaas ah, ayaa yimid dadkii oo markaa isku khilaafsan, nebigii waa geeriyooday ma geeriyoon. Yacni musiibadaas yacni markaa jahawareerka keentay yacni markaa ku sugan, yacni aanu iskuna waafaqsanayn waa geeriyooday ma geeriyoon, aan isku waafaqsanayn. Yagii waxaa ma weydiin, Abuubakar waa iska dhaafay. Gurigii markaa Caaisha, waa gurigii inantiisa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam u yaallay, ayuu u galay. Dabeedna marada ayuu ka qaaday nebiga calayhi salaatu wasalaam wejigiisii, wejigiisuu fayday, maraduu ka qaaday. Wuxuu markiiba Abuubakar gartay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu geeriyooday, ayuu markiiba xaqiiqsaday. Halkaa wejiga labada indhood dhexdooda ayuu Abuubakar ka dhunkaday nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna waxau yidhi Ilaahay waa kaa badbaadiyey laba geeriyoodee geeridii Ilaahay kuu qoray waad dhimatay buu yidhi. Kadib waa soo baxay dadkii oo dabadda jooga ayuu u soo baxay. Halkiibaa marka waxa weeye Abuubakar dadka inuu aamusiiyu isku dayey. Yacni qaarkood weli waa sii hadlayeen, dabeedna khudbaddiisuu bilaabay oo khudbadduu furfurtay. Markuu khudbaddii furfurtay ayaa markaa dadkii aamuseen, Abuubakar bay dhegaysteen. Dabeedna Abuubakar waxa uu yidhi: ayuha annaas, man kaana yacbudu Muxammadan fa ina Muxammadan qad maat, waman kaana yacbud Allaha fa ina Allaha xayun laa yamuut. Dadow, kii Muxamed caabudayow, Muxamed waa dhintay, kii Allaha caabudayowna Allah waa nool yahay, dhimanna maayo, ayuu Abuubakar yidhi. Dabeedna aayadaha qaarkood buu akhriyey: wamaa Muxammadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi arusul afa in maata aw qutila inqalabtum cala acqaabikum. Aayaddaa iyo aayado kale ee aan filayo tan lafteedu inay ka mid tahay ayuu dabeed akhriyey. Xaaladda caynkaasay dadkii waxay xaqiiqsadeen ay dhammaan ku wada qanceen hadalkii Abuubakar u jeediyey. Aayadihii markaa uu daliishadayna waxay saxaabada qaarkood yidhahdeen waxaad mooddaa inaanan aayadahan horeba aanan u ogeyn, kaannahu iminka ay soo degtay. Hadda aayadaha way akhrin jireenoo way garanayeen, laakiin wakhtiyada qaarkood yacni markay dhibaatada yacni ay weyn tahay ama jahawareerku uu badan yahay, waxaa dhici karta qofka in khafla ku timaado wuxuu yaqaanay uu ilaawo, xataa wuxuu garanayay ayaa dhici karta inuu markaa ilaawo ay suuragal tahay naxdinta daraaddeed. Marka saxaabadii waxay markaa isku waafaqeen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa geeriyooday oo waa dhintay. Kadib marka waxa weeye muslimiinta sidii madax loogu samayn lahaa yacni marka ayaa la isku dayey. Waxaa laga baqay in ikhtilaaf yimaado oo muslimiintu kala qaybsamaan.
Taas yadaabaa laga baqay. Yacni waxa weeye nebigana calayhi salaatu wasalaam iyadoo arrinka muslimiintu mid yahay oo ay mid yihiin oo madaxiyo manja ay kala leeyihiin, in la duugoo la aaso ayaa la doonay. Marka waxay maqleen yacni markaa fudalaadii saxaabada muhaajiriinta ahaa, yacni qaar ka midii saxaabada qoladii ansaarta ahayd ee reer Madiina inay markaa Saqiifatu Bani Saacida fadhiisteen. Dabeedna waxay ka baqeen inay ku dhawaaqaan inay madax ama amiir sameeyeen. Yacni taas yadaabay ka baqeen, taasna fitna ay sababto. Waayo dee nebiga calayhi salaatu wasalaam baa sheegay talada muslimiinta cidda u talinaysaa inay noqonayso Quraysh noqonayso, ansaartuna Quraysh may ahayn. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiiska mutawaatirka wuxuu ku yidhi: al-a'immatu min Quraysh, madaxdu waxay ka soo baxayaan Quraysh bay ka soo baxayaan. Waa qoladii nebigu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Mu odhan nebigu calayhi salaatu wasalaam madaxdu waxay ka soo baxayaan yacni markaa aalka nebiga ama qaraabada nebigee dhow bay ka soo baxayaan, lama odhan. Ama reer Bani Haashim bay ka soo baxayaan, lama odhan. Ama reer Bani Haashim iyo reer Bani Mutalib bay ka soo baxayaan, lama odhan. Yacni markaa taas yadaa lama odhan. Yacni nebigu ma odhan calayhi salaatu wasalaam. Ee waxa weeye qabiilka guud ee markaysaga markaa Quraysh ayay ka soo baxayaan baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, al-a'immatu min Quraysh. Xadiiska caynkaa ku soo arooray waa mutawaatir. Saas aawadeed yacni markaa xaakimka muslimiinta imaamka u talinaya ee amiirulmu'miniinka u noqonaya ama khaliifada u noqonaya waxaa u shardiya inuu yahay Qurashi oo uu Quraysh ka dhashay ayaa markaa u shardi ah. Shardiga noocaasina waa xaalatulikhtiyaar weeyaane, xaalatulidiraar ma aha. Xaalatulikhtiyaarka wax la kala dooranayo ee loo awoodi leeyahay markaa in cid yacni markaa cid laga dhigo, yacni khiyaar loo leeyahay, xaaladda caynkaasa waajib waxa ah in laga dhigo Quraysh in laga dhigo ayaa waajiba oo shardi ah. Haddii laakiin istiilaa iyo taqallub ay ku timaaddo, waa ciddii markaysagaa dee xukunka haysa ee muslim ah ee amniga sugta ee nabadgelyada markaa sugta ee dadku racyadiiyo shacab u noqdaanba wuxuu yeelanayaa xukunkii imaamada, oo la odhan maayo mar haddaanu Quraysh ahayn imaamadiisu ma asixina ha lala dagaalamo, la odhan maayo. Marka xaalatulidiraar iyo xaalatulikhtiyaar baa kala jira. Xaalatulikhtiyaar waa marka la dooranaayo, yacni xaakimka la dooranayo waxaa lagu dooranayaa shardiga inuu Quraysh yahay, waxay ka mid tahay shuruudaha lagu dooranayay ka mid tahay. Laakiin hadday xaalatulidiraar tahay, waxa weeye xaaladda daruurada aan ikhtiyaariga ahayn, waxay noqonaysaa waa ciddii xukunka markaa yacni markaa qabsata oo istiilaa iyo taqallub ku qabsataa. Haddii ay markaysagaa amniga sugaan oo dadkii raciyad u noqdaan oo ay markaa waxa weeye markaa arrinkii sidaa loogu sallimo awooddu gacanta u gasho, wuxuu noqonayaa markaa hadduu mar muslim yahay xaakim sharci uu noqonayaa, wain kaana faasiqan, hadduu doono faasiqba ha ahaadee. Almuhim, saxaabadii muhaajiriinta saasay u tageen Saqiifatu Bani Saacida oo saxaabadii kale ansaarta ahayd halkaa ugu tageen. Dabeedna Cumar baa doonay inuu hadlo ayuu doonay, yacni wuxuu yidhi hadal i cajabiyey oo aan niyadda ku urursaday ayaan markaa doonayay inaan markaa idhaahdo. Dabeedna Abubakar baa yidhi u kaadi. Abubakar baa igu yidhi haddaan Cumar ahay u kaadi. Hadalkaasina waa hadal markaa dee aan isidhi waa hadal aad u fiicanoo mawdican aad ka tidhaahdaa ay ku habboon tahay. Abubakar waa joojiyey, dabeedna wuu hadlay. Wuxuu ka baqay Abubakar maadaama yacni Cumar hadalkiisu xoogaa yaro adadag yahay oo dhiif yaro leeyahay, kelmad yacni khilaaf ka dhasho oo dadka qaar ka cadhoodaan oo lagu kala tago meesha inuu ka yidhaahdo, taasuu uga baqay. Abubakar waa ka dhimirsanaa, wuxuu doonaayey si waxa weeye deggan inuu markaa ula hadlo uguna caqli celiyo, yacni marka ayuu rabay. Cumar wuxuu yidhi wax kasta oo aan doonayey inaan sheego, waa cajiib, wax kasta oo aan doonayey inaan sheego Abubakar sidaan u doonayay inaan u sheego u sheegay, ama si ka qurux badan ayuu u sheegay.
Yacni wuxuu yidhi isagu markii hore hadal i cajabiyey aan aad u wanaajistay baan diyaarsaday buuri. Dabeedna waxaan is hadalkaa meeshaa ka jeedi, goobtaa ka jeedi baan is idhi. Markuu Abubakar igu yidhi u kaadi, oo dabeedna hadalkii furfurto isagu hadlay, wax kastaan doonayey inaan sheego sidaan doonayey inaan u sheego ayuu u sheegay, ama si ka qurux badan ayuu u sheegay. Halkiibuu dabeed marka waxa weeye ay waxay ku dhammaatay wifaaq bay ku dhammaatay. Waxayna noqotay inuu markaa uu yidhi axaadiistii nebigana sheegay ala'immatu min Quraysh ee nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu sheegay jagadan cidda qabanaysa inay Quraysh noqonayso, yacni uu sheegay, taasna waa soo naqliyey, waana markaysaga dadkii waa u sheegay. Kadibna wuxuu yidhi waxaa markaa dee la baayactantaan Cumar ama Abu Cubayda, waxay labaduba ka mid yihiin alcasharatu almubasharuuna biljanna, 10kii jannada loogu bushaareeyey ayay ka mid yihiin. Marka labadaa mid la baayactama buuri. Abu Cubaydana waa ninkuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam amiinu hadihi lumma, waa ummaddan amiinkeedii, amiinkeedii weeyaan ninkuu ka yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam weeye. Cumarna waa la garanaya. Wuxuu yidhi hadalku meeshaa ka sheegay kelmaddaa mooyaane wax kale ma diidin buuri. Kelmaddaana wuxuu u diidey dee maadaama uu isagu Abubakar yahay afdalkii ummaddan nebiga dabadii, nebiga marka laga yimaado ruuxii ummadda ugu fadliga badnaa, Cumarna ku xigay, dee isagoo odhan maayo anigay doorta ama ila baayactama. Fudaladii kale fadliga badnaa ayuu arrinkii xaggooda u leexiyey. Oo dee imaarada inuu qofku doontaa ma fiicnee, in isaga lala soo doontaa fiican, laakiin isagu inuu raadiyo doonto yacni markaa waxa ma fiicna. Waayo ciddii doonataa nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam ruuxii doonta inaan lagu caawinayn, laakiin ruuxii lala soo doonto isagaan isagu doonayn in lagu caawinaayo. Halkiibaa dee markaa Cumar markaa u yihi maya adaan kula baayactamayna, oo yacni uu sheegay yacni markaa saddex fadiilo oo Abubakar leeyahay oo aayad keliya lagu wada sheegay. Ilaa tansuruuhu faqad nasarahu allahu id akhrajahu aladiina kafaruu haaniya ithnayni id huma fi lghaari. Saddex fadiilo Abubakar u sugnaatay baa hal aayad gudaheed lagu wada sheegay. Ilaa tansuruuhu faqad nasarahu allah, haddaad nebiga u gargaari weydaan Allah baa u gargaaray. Wuxuu Ilaahay u gargaaro u hiiliyey nebiga calayhi salaatu wasalaam markay gaaladu soo bixiyeen oo Maka ka soo saareen, isagoo laba ka mid ah, yacnii labada uu ka mid yahay waa dee isagii Abubakar bay ahaayeen, labadooda ayaa wada socday. Haaniya snayni aayaddaa lagu sheegay. Ya ilaa tansuruuhu faqad nasarahu allahu id akhrajahu aladiina kafaruu haaniya snayni id huma fi lghaari id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina allaha macana. Id humaa fi lghaari ay u sugnaatay, haaniya snayni ay u sugnaatay, waa Abubakar mid walba ka nebiga ku labadii waa kii markii gaaladu soo bixinaysay kii nebiga ku lamaana waa kuma, markuu godka ku sugnaa kii nebiga kula jiray waa kuma, mid walba waa Abubakar. Id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina allaha macana, saaxiibka nebiga ee aayadda lagu sheegay ee weliba markaa uu nebigu yidhi yacni ina allaha macanaa, Ilaahay baa ina weheliyo oo nasrigiisa iyo icaanadiisa inagu weheliya, waa kuma? Waa Abubakar. Dee kaa fadiiladiisa cidi lama beegtoomi karto, ya cidi lama tartami karto, yacni cid markaa la sinaanaysa xagga fadiilada ma jirto. Fadaa'il badan buu leeyahy. Calaa kulli xaal sidii baa Abubakar lagula baayactamay. Anu soo noqonno aayadda. Waxaa laga qaataa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu geeriyooday. Dadka qaarkood waxay odhanayaan nebigu ma dhimane waa nool yahay. Cidda tidhaahdo nebigu ma dhiman ee waa nool yahay, dee aayadaha qur'aanku ka hor imanaya. Ya wamaa jacalnaa libasharin min qablika alkhulda afain mitta fahum alkhaaliduun innaka mayitun wa inahum mayituun afa in maata aw qutila inqalabtum cala acqaabikum. Yacni aayadahaas weliba markaa waxa weeye aayadda suuratu Zumar waa la jasminayaa nebigu inuu dhimanayo. Innaka mayitun wa innahum mayituun, waa jasmi la jasminaayo, wax shardiga kuma jiro.
Wax shardiga kuma jiro aayadda Zumar, wax shardiga kuma jiro. Allah wuxuu sheegay in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu dhiman doonaa la sheegay. Ficlanna waa dhintay, saxaabadii nebiguna sala allahu aleyh wasalam waa ku ijmaaceen. Ijmaaca saxaabaduna waa xuja sharciya, waa xujo sharciya weeye. Xayaatada soo aroorto axaadiista qaarkood laynoogu sheegay, nolosha laynoo sheegay, alambiyaau axyaaun fii qubuurihim, nebiyadu xabaalahooday ku nool yihiin, maaha noloshii dunyawiga ahayd, maaha xayaatun dunyawiya loogama jeedo, waa xayaatun barsakhiya, waa noloshii barsakha, waa nolol ka duwan nolosha adduunyada oo aynaan kayfkeediiyo qaabkeeda garanayn. Taasi mid diidaysa maaha geerida diidaysa, iyadoo nebigu calayhi salaatu wasalaam geeriyooday, nebiyadii ka horreeyeyna ay geeriyoodeen, marka laga reebo Nebi Ciise oo isagu nool, isaguna geeriyoon doona, ayaa haddana noloshii barsakhigahayd ay jirtaa. Marka nolosha xabaalaha lagu nool yahay iyo geerida markaa la geeriyoodaa isdiidi maayaan. Geerida markaa la geeriyoonayana waxaa looga jeedaa waa nafta in laga saaraayo qofka oo jidhkiisii laga bixinaayo, laakiin naftaa baaba'aysa maaha. Naftu waxay ka mid tahay waxyaalaha markaa barbilowga leh ee aan bardhammaadka lahayn, yacni waa muxdasa makhluuqa, waa la soo darrisiiyo, waa la abuuray nafta, wakhti baynay jirin, laakiin weligeed baaqi bay noqonaysaa. Naf kastaaba yacni baaqi bay noqonaysaa, abad alaabaad waa jiraysaa. Oo xataa gaalada nafahoodu dee baaqi bay noqonayaan, laakiin waa la cadaabayaa. Marka naf kastaaba geerida waa dhadhaminaysa, hadday tahay nafta nafaha nebiyada, hadday tahay nafaha awliyada, hadday tahay nafaha mu'miniinta, hadday tahay nafaha gaalada, hadday tahay, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Cumuumkaa kulliga ah waxaa soo gudagelaya nebiyadii oo Nebi Maxamedna ka mid yahay calayhi salaatu wasalaam. Saas aawadeed baa markuu sakaraadaayey nebigu calayhi salaatu wasalaam uu lahaa subxaana allah, ina lilmowti sakaraat. Wakhtiyada qaarkood baa yacni markaa uu miir daboolmayey, wakhtiyada qaarkoodna markaasuu haddana miiraabayey, markaasaa biyaha markaysaa wejiga ku shubayey, markaasuu marada marna isi saarayey, marna iska qaadayey, wejigiisa ka qaadayey, markaasuu lahaa subxaana allah, ina lilmowti sakaraat. Geerida waxaa u sugnaaday sakaraad baa u sugnaaday, sakaraad ayaa u sugnaatay. Waatay Caaisha tidhi qofnaba ku majeeran maayo naftaa si sahlan looga qabtay markaan arkay nebiga calayhi salaatu wasalaam wixii la baday markaan arkay dabadeed, qofaan ku majeeranayo ku ammaanayo naftaa si sahlan looga qabtay ma jiro, ayay Caaisha tidhi. Marka aayaddan dambe waxaa lagu sii caddaynayaa dee in nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo dadka kaleba ay wada dhiman doonaan baa lagu sii caddaynaya. Wanabluukum bishari waalkhayri fitna, waxaan idinku imtixaanaynaa masaa'ibka iyo dhibaatooyinka iyo nicamka iyo khayraadka iyo ladnaanta iyo barwaaqada, yacni marka ayaanu idinku imtixaanaynaa. Ashari waxaa loo jeedaa wax alla wixii musiiba, masaa'ibkii baa looga jeedaa. Ya alkhayrna waxaa looga jeedaa nicamka ayaa looga jeedaa, nicmooyinkii adduunyo, hadday tahay marka waxa weeye yacni barwaaqada, hadday tahay marka waxa weeye haninimada, maalka, taranta, xoolaha, caafimaadka, xoogga, yacni wax kastooo nicmo ah oo ladnaan ah, yacni waxay soo gelayaan khayrkay soo gelayaan. Wax kastoo dhibaato ahina waxay soo gelayaan sharkay soo gelayaan. Labadaba waa idinku imtixaanana, ya labadaba waa idinku imtixaanana. Waxaa lagu imtixaanayaa si loo eego dadku miyay sabrayaan mise waa shukri naqayaan. Ma tasbiruuna wa tashkuruuna am laa, miyaa sabraysaan oo shukri naqaysaan? Bimacnaa dhibaatooyinkii miyaa ku sabraysaan, masaa'ibkii adduunyo, nicmooyinkii adduunyo miyaa ku shukrinaysaan oo ka shukri naqaysaan, mise labada midna samayn maysaan? Ya laa sabri walaa shukri, waa imtixaanka waxa lagu eegayo.
Allah wuxuu yidhi: wamaa jacalnaa maanu yeelin libasharin min qablika, bini aadam adiga kaa horreeyey oo hortaa ahaaday mid u sugan kamaanu yeelin alkhulda waaritaanka. Jacala waa bimacnaa sayaroo laba mafcuul bay qaadanaysaa. Mafcuulkii koowaad waa alkhulda, mafcuulkii labaadna waa libasharin. Libasharin ha la yidhaahdee mutacallaqa bashar ku tacalluqaya oo kaa'inan ah ayaa markaa noqonaya mafcuulkii noqonaya xaqiiqatan ah. Afa in mitta fahum alkhaaliduun, yacnii haddii aad dhimato miyay iyagu waarayaan? Yacni ma waarayaan baa looga jeeda, iyaguna waa dhimanayaan. Marka haddii qof markaa dhimanaya sidee buu odhanayaa qof kale markaa geeri baan la sugayaa ama geeridiisa ugu farxaya? Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf kastaaba waxay dhadhaminaysaa geerida. Wanabluukum bishari, waxaan idinku imtixaanaynaa sharka masaa'ibka iyo dhibaatooyinka, waalkhayr iyo khayrka nicmooyinka, fitnatan ay lifitnatin, imtixaan daraaddii baan idinku imtixaanaynaa, ama fitnatan ay faatinina, xaalaan idin imtixaanayno ayaanu idin imtixaanaynaa. Wa ilaynaa turjacuun, xagga iyagoo keliya laydiin soo celinayaa. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.